Maanta waxaa dhacday saaka aroortii in ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa dhanka iyo BB1 in laga raray meel beer ah oo xadka Kenya iyo udhexeeya mataqaanaa Soomaaliya yaa la geeyey. Marka ma kaarta military ba, ma hawl kalaa jirta, ma culayska dadka deegaanka sheeganayeen ba? Haddii aan dhihi lahayn muxuu ahaa Kenya iyo waxa isku dhacay mataqaanaa Jubbaland, haddaan dhihi lahaynna, dee ninkii ahaa madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu joogaa mataqaanaa Mandera. Marka taas ma dhihi karo. Maxaa jira marka? Kolley wixii jiraba cakaaru iman. Bismi illahi raxmaani iraxiim. Daawadayaal, barnaamijkan dhowr qodob insha Allah ayaan ku falanqeyn doonaa. Marka hore waa maalin jimco ah, aan hal mar ku wada salino xabiibkan calayhi salatu wasalaam, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad ogeeday maalmahan inaan ka hadlaynay dhankaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Haddaba maanta maxaa cusub? Waxaad ogeedeen shalay inay ku ekeed xilligii ay Itoobiyaankii ay u qabteen Cabdirashiid Janan. Maanta maxaa dhaca? Maanta waxaa dhacday saaka aroortii in ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa dhanka iyo BB1 in laga raray meel beer ah oo xadka Kenya iyo udhexeeya mataqaanaa Soomaaliya yaa la geeyey. Marka ma kaarta military ba, ma hawl kalaa jirta, ma culayska dadka deegaanka sheeganayeen ba? Kulli ma garanayno. Oo haddii aan dhihi lahayn muxuu ahaa Kenya iyo waxa isku dhacay mataqaanaa Soomaaliya, Kenya waxa isku dhacay Jubbaland haddaan dhihi lahaynna, dee ninkii ahaa madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu joogaa mataqaanaa Mandera. Marka taas ma dhihi karo. Maxaa jira marka? Kolley wixii jiraba cakaaru iman. Waxaad ogeedeen maalin dhaweed, habeen hore, warqad oo dadka Soomaaliya aada uga xanaaqeen ee dowladda federaalka soo saartay, taasi oo lagu sheegay inay tahay aabow ninka yar iga celi oo ninka weyn igu daa, ninka yar iga celi oo ninka weyn igu daa. Waayo ninkan yare isaga la eg wuxuu og yahay inuu dili ama mataqaanaya xaaladda ay adkaanayso, laakiin ninka weyn u naxariisan buu garanaya sooma. Dowladda Soomaaliya ee laga rabay inay dhaleeceyso, ay ka hadasho oo dhahdo mataqana Etoobiya waddanka anaga kama talin karto ama waa xadgudub waxa ay wado, waxa artay mataqana ka dhaqaaqda, taasi oo kutusinaysay in Janan iyo Shimbir iyo dadkii la socday in garabkooda mataqana laga baxay. Maantana waxaa weye xaalad kale ayaa taagan. Horta shalay iyo xalay iyo habeen horeba magaalada Beled Xaawo dadka way qaxeen, magaalada waa la faaruujiyey. Ciidankii Janan ayaa horta ku sugan, iyagaasaa hadda magaalada oo dadba jooginba oo cidlo ah ayay dhex joogaan. Iyagu marka waxay ka fikirayaan marka maxaad samayn doontaan? Dee magaaladii haddii hadda Etoobiya soo gashay wixii lamida kuma diriri karaan. Haddii Jubbaland lafteed maanta weerar soo qaado, sidoo kale iyadana sii joogitaan ma jiro. Oo shalay oo u dambeysay xildhibaano iyo saraakiil ciidan baa ayaa ka tegay oo dowladda federaalka heel iyo hooga ay uga baahnaayeen ama ay ka heli lahaayeen way ka waayeen. Maxsaa u leeyahay marka waxay uga waayeen? Haddiiba dowladdii hanjabaadii Etoobiya soo saartay mid lamid ah aysan jeedin, taliya ciidan ba hadla soo mahayn, taliya ciidan ba u jawaabi lahaa. Intaa keliya ahaydba in dowladda kale xataa la gaaraa mataqaana ma ahaynba. Afhayeenka inuu la hadlo ama taliyaha ciidanka asaga mataqaana uu dhigiisa ka warceliyo oo u yihahdo waddanka anaa iska leh, kamana talin karta, amarkaadana kama soconayo. Laakiin ma naqaano. Marka Dowladda Soomaaliya ee hadda jirto qaabka u fikirayso, xaqiiqdu waxaa weye qof kasta oo Soomaali maanta wuu yaaban yahay. War sidan nama qabatee, waa maxay? War sidee wax u jiraa? Nin kasta afkiibaa jooga gabay, shib, waa la aamusan yahay. See waxa loo wadaa? Madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud isaga keliya waxa u cad kursiga. Waxyaabaha la yaab kale ee isbuuca soo kordhay labay ahaayeen, mid baan soo qaadan, mid waan ka hadlay oo waa kii ka qayb galeen wadamada aan badda aan lahayn. Waxaa kaloo ay soo kordhiyeen, waxay dhaheen qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu qaataa aqoonsiga, ama tabar yeelo ama ha yeelan, waa ina qaadato. Qofka gaari ma wadi karo ilaa aqoonsi uu haysto. Qofka ma dhoofi karo inuu aqoonsi haysto. Xitaa hadduu xanuunsan yahay oo uu miis sariirta saaran yahay, waa loo baahan yahay. Horta waa sax in aqoonsi la helo oo wadamada dhan aqoonsi horta way haystaan, laakiin markii loo fiiriyo dalkeenna iyo dhibaatada ka jirta, waa in tartiib tartiib wixii loo wado. Laakiin hal mar iyo go-aan in la qaato oo danta laga leeyahayna ay tahay dadkaas lagu khasbo kaarka intay qaataan inay dhow codeeyaan, intaa keliya iyo Xasan Sheekh dantu keliya taas waa inay u codeeyaan hadhow isaga, ama la yiraahdo dadkaas way codeeyeen oo qaab qofka loo ridi kara loo sameeyo. Marka madaxweyneheenna isaga wuxuu ku jiraa uun inuu helo mar kale inuu xilka kusoo noqdo, laakiin dadkeeni dhibaata haysata. Gobolka Gedo oo kale dhibaato weyn baa yaa loo keenay. Waa kii shalay dowladda Jubbaland way ka hadashay, waxay tiri hub baa la geeyey baled muxuuha meesha la yidhaahdo Garbaharey oo Masar ay leedahay, saraakiil ciidan oo Masar Masaari ah yaa timid. Dantay leeyihin waa maxay? Inay halkaas saldhig ka dhigtaan. Kow, saldhig markay ka dhigtaanna ay halkaas gantaalaha kaga daldalaan mataqaana Etoobiya. Yaa burburaya, baaba-aya marka iyo dhibaatada ku dhacaysaa waxay ku dhacaysaa dadka halkaa degan. Waa Etoobiya meesha way joogtaa, Masarna way iman. Markii la isku imaado maxaa dhacaya marka? Dee dadkaas masaakiinta ee meesha degan ee ku baaba-ayo. Dadkii iyaga ahaana lama hayo siyaasi iyaga ku saabsan oo mataqaana ka dhex baxsan labada koox ee meesha isku haysa oo si saliim ah u hadlo, idan lama hayo. Xitaa hadduu noqon lahaa madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo, waa nin deegaan kasoo jeedo, hal mar intuu soo istaaga mataqaana war dadkaygo dhan iskugu guda hadduu dhaho, hal dhinacay raaci lahaayeen. Xaqiiqda saas waa. Laakiin shib asagoo ka aamusan yahay, dadkii jahwareer baa ku dhacay, xaalad mataqaana waxay ku jiraan tii ah oo Ilaah sheegi kara mataqaana xilli ay ka baxayaan. Marka arrintaas ee horta maanta ayaa cusub oo miiska saaran. Maantana waa maalinkii Etoobiya ku dhaaratay in ay Janan ay la xisaabtami doonto. Marka ma saacadaha soo socdaa, ma qorshe kalaa jira, ma la heshiiyey? Iyadana mataqaana dib baan ka caddeyn doonaa oo waad arki doontaa haddii ba yiraahdo. Marka inahaasaan rabay inaan la wadaago oo barnaamijkan aan kusoo qaato muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.